Jaraa'id oo ay ku qabteen hoggaanka sare golaha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn magaalada Dhumay oo Laascanood kaga beegan dhanka koonfureed ilaa 40 kilomitir ayay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan ayaha siyaasadeed iyo mustaqbaleed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ismadan oo maanta waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxay kaga hadleen qodobo ay ka mid yihiin wadahadalada u socda maamulka Khaatumo ee Somaliland, shir la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka maalmaha soo socda, iyo guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale ismadan ayaa waxay ku dhawaaqeen shirweyne ballaadhan oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Shirkan saakaanu qabannay, shir saxaafadeedkan, anagoo ismadii gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, qaybo ka mid ah, wuxuu ku saabsan yahay wararna soo gaadhay oo laga sheegayo deegaamadan ayuu ku saabsan yahay. Wararkaasi waxa weeye, waxaanu maqalay Caynaba shir baa lagu qabtay, Imaaraadkana shir baa lagu qabanayaa. Odayaal ilaacadaha ka hadlaya oo le talada dadku annagay naga go'daa, ragga yagan waad aragtaan. Waxaa nugu weheliyey isimadii gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, isimo ka mid oon haddeer nala joogin, kuwo caafimaad u maqan iyo kuwo deegaamo hadda naga durugsan jooga. Waxaanu isku feker kaga nahay arrintan isimada shirka lagu qabtay Caynaba iyo ragga ka hadlay saxaafadda ee yidhi annagaa talada dadku naga go'daa, waxba kama jiraan. Talada dadku waxay ka go'daa dadkoo dhan, waxay ka go'daa isimada, waxay ka go'daa cuqaasha, waxay ka go'daa waxgaradka, waxay ka go'daa cidka bulshada deegaanka oo dhan. Waxaana uga mas-uula ciddii ay u idmadaan ga ku lugta leh ee idaacadaha ka hadlay. Raggaasuu khaasu yahay, nama matelaan. Haddaannu nahay isimadaa 10-ka ah iyo dadkaan odayaasha u nahay, dad ma matelaan. Taa waa idiin sheegnay. Qodobka labaad, Imaaraadka shir baa lagu qabanayaa baa la yidhi, rag baa ka qaybgelaya. Waxay kaga qaybgelayaan gobolladan inay iyagu matelaan, annaga nama matelaan. Maanaan dirsan, nooma yidhaahdaan, nooma soo qaadaan, iyaga wax ku kooban wey. Arrintaas iyagay ku kooban tahay. Somaliland rag baa horey u joogay deegaamadana, hadday hadda iyagu ku biireen, iyagaa ku biiray. Dadka intiisa kale ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxgaradkooda, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka Somaliland dhinaceeda naga jira ee horey u joogay iyo kuwa hadda ku biiray iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa beelo kala jooga, dhammaan waxaan ugu baaqan in shir laysugu yimaado, shirkaasoo lagaga wada tashanayo aayaha deegaanka, iyadoo aan ninna laga riixayn, nin tuurta ku sitaara uusan jirin. Shirkaa ha laysugu yimaado, aynu tashanno, aynu wixii inaga xumaaday saxno, aynu wixii inoo wanaagsan xejisanno.
Maalmihii lasoo dhaafay warbaahintii waxay qorayeen ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay wax ka ogyihiin wadahadalada u socda maamulka Khaatumo ee Somaliland. Haddana waad beeniseen fikirkiina hadda aad ku dhawaaqdeen. Garaadka guud ee garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, wax ma ka ogyahay fikirkan sameydinla qabaa?
10 isim baa horta. Marka hore waxaan kuu sheegayaa, Imaaraadka shirka cidna ogeysiisay ma jirto. Suuqaana waxaanu ka maqlaynaa, meelahaasaan waxaanu ka maqlaynaa isimada fiisooyin baa loo soo qaadaya. Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Cidaan haddeer magacaabayaana ma jiro. Shir saxaafadeedka waxaanu
Waxaannu maqlaynaa Caynaba wadahadallaa ka dhacaya. Waxaannu maqlaynaa isimadu waxay qabanayaan Imaaraadka. Arrintaa iyada ah wax allaale waxaannu ka ognahay ma jirto. Ilaa hadda cid noo soo sheegtayna ma jirto, cid nagala tashatayna ma jirto. Markay caynkaa tahay oo talada la wada leeyahay, hawshaasina ay dhacday, halkaana marayso.
Oo laba shir iyo laba fadhi iyo laba goobood la tilmaamay nama khusayso. 10-ka isim ee uu garaadku sheegay haddaannu nahay nama khusayso, taladuna waa naga dhexaysa. Markay caynkaa tahay, waxaannu ku baaqaynaa inta taladu ka dhexayso, intaannu odayaasha u nahay, inta aanan ka maarmayn, inta aan naga maarmayn, in tale la isugu yimaado si loo mideeyo siyaasadda baahsan ee burbursan ee qabiilka, si wixii lagu tashanayo midnimo loogu qaato.
Isku feker ka nahay rag jooga iyo rag maqanba 10 isim oo deegaanka ka mid ah, cidaan gaar u magacaabayaana ma jirto.
Mowqifka ayaa waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa iyada ah waxba kalama soconno. Socod la'aanta ka sokow saxba ma aha, waxayna sax u ahayn haddii cid lala hadlayo oo ama Somaliland lala midoobayo ama cid kale lala midoobayo, yaa la midoobaya weeye. Waa in dadka oo dhan laga talageliyaa, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimmada, waxgaradka, in laga talageliyo le qof walowba maxaa kula habboon. Haddii kale waxay noqonaysaa sidai odayaasha iga horeeyeenba sheegeen, dee in maaragtay qof waliba markuu rabo tago meeshuu tago oo meeshii raggii hore u tegi jiray iskala mid noqdaanoo qalable iyo mid iyo laba iyo saddex lagu noqdo. Laakiin haddii la rabo masiirka reerka oo dhan in looga taliyo, qalad iyo sax waxay doonto ha ahaatee, waa inay golo ka soo baxdaa, waa inay talo adag oo la rogrogay ka soo baxdaa, waa inay talo dadkan maxaa layaha masiirkan aan hadhow cidna lagu canaanan ka soo baxdaa, waa in cid weliba ay ku qanacsan tahay oo arrintaa wax laga ogeysiiyaa. Arrintaa iyadaa waxaanu leenahay nin iyo labo iyo saddex iyo afar toonna waxba kama goyn karaan. Annaga keligayan xitaa waxba ka goyn karin, annaga keligayo waxba kama goyn karno, siyaasiyiintii oo maqan, cuqaashii oo maqan.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu arrintaa iyadaa ka xunnahay, suuroobi karin, xagalageel gunti wax la geliye ka weyn. Arrintani waa masayr, masayrka dadkuna isaga ayaa ka tashanaya in allaale intii ay khusayso ee maxay ahaydtay arrintani ay khusayso. Waxaa loo baahan yahay in ay laga wada tashado.